بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه مستعين على أمور الدنيا والدين. Waa Faadumo. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob: qodob qaramaynta ciidanka ah, qodob groupka iyagii ku jira xisbiga Wadaniya ee Sacdiye Ciiseba lahaa, qodob doorashooyinka soo socda ah oo reerkayaga la hadlayo. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay horta samuu hayna deeqo, dalku hayna deeqo. Allaha geed deeble biyaha inaga siiyey, Allaha nimcooyinka inagu galladay, Allaha quruxda ina siiyey dalka qabow ayaan mahad u naqaynaa. Waxaan halkan ka sheegayaa maanta horta madaxweyne ku-xigeenkayga Cabdiraxmaan Maxamed, madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee madaxweyne ku-xigeenka Ilaahay uga dhigay Maxamed Cali Aw Cabdi, oo nin degana, nin cagaha dhulka ku haya, nin diin le ah, nin xaaraanta necba, nin qiyam leh oo akhlaaqad leh oo degan oo iimaanle ah ayaan mahad ku celinaya. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay Ilaahay baa kugu sameyn inuu kaasi kuu noqdo. Madaxweynahayga mar kale waxaan ku hambalyeynayaa inuu ka dhigay ninka qaramaynaya gobolada bariga ciidamada jooga. Cid nin reer Sheekh Isxaaqa haddii arrintaa loo diri lahaa, laba Cali kumay kala baxeen, saasaa la isu suran lahaa. Waxaan leeyahay Maxamed Aw Cali, Cali Aw Cabdi, habaryar, Ilaahay awlaadda iyo reerka iyo dadkaba adiga iyo inta kula shaqaynaysaba Allahay kuu barakeeyo. Waxaan halkan kale ka hambalyeynayaa Cismaan Afgaab oo ahaa guddoomiyahayagii golaha dhexe, iminkana ah wasiirka howlaha guud iyo jidadka, iyo barasaabka gobolka Sanaag, saraakiisha kale, saraakiisha ciidanka militariga, inanka da-da yar ee loo laga dhigay, cid alla cid kasta oo la shaqaysay arrintaa. Waxaan leeyahay Ilaahay gurigiina iyo garaacdiinaba ha raajiyo. Haddaan intaa ka tago, waxa weeyaan halkaa intii aynu Laascaanood dagaalkaasi ka dhacay wixii ka dambeeyey ciidamaa la kala samaystay, ciidamadaasoo loo kala abtirsanayo G3 maxay, G3 maxay, G3 maxay, oo dumarna ka daba qaylinayaan. Dumarku waa aafo, dumarku raggana way isku diraan. Ciidamada militariga ee imika halkaa la sameeyey ee halkaa laga dhigay arrintooda la galayna, hooyada caydeeda waa badsateen intaad dagaalamayseen oo baraha bulshada kolkaad iska soo duubaysaan waxaad leedihi hooyadii baanu waxayna, hooyadii baanu karayna. Hooyada caydeeda iska daaya. Taliyaha militarigana waxaa leeyahay ka qaad ciidanka Laabsalaax. Hambalyo ciidanka waxaan leeyahay hal qarameeyo ciidamada. Intii hore ee dadkii ciidankii hore tababar way haystaan. Ciidamada cusub ee imika la qoray iyo ciidamada kaleba tababarka ciidanka loo dalbo. Hadday tahay dalalka jaarkeenna iyo hadday tahay gudaheennaba, tababar ciidamo badan oo haystaa way jiraan, laakiin inta aan haysan ciidanka tababar ha loo sameeyo, waayo dunida rag baa ku nool, dad soo tababartay baa jira. Ciidanka tababar ha loo sameeyo. Mintaa haddaan ka tago, waxa weeyaan ciidamada ayaan ku celinayaayo. Waxa weeyaan darajo fara badan, fara badan, fara badan ayaad inan yar, inan yaroon garanayaan kicishidhi weytoole oo garbuux casaanka halkaa gaadheen. Raggii abidkood ciidamada ku jirayna dable inaanay ahayn baa laga yaaba ama aanay xidig haysan. Dulmi baa ka jira nimcaanow halkaa, dulmi baa ka jira darajooyinka la bixiyey, dulmi baa ka jiray qabaa'ilka lagu kala qaatay, dulmi baa ka jira ciidamada saraakiisha laga daba tago. Inamada yaryar darajada goormaa la gaadhaa? Ninku markuu ciro leeyahaa la gaadhaa, markuu dalka wuxuu qabtay baa la gaadhaa, marka la arko tababarkiisaa la gaadhaa, markuu sharaf iyo karaamadiisu meel fog gaadhaa la gaadhaa. Inaanaan Hargeysaba ka bixin ayaa ilaa halkaa cas. No, arrintaa laga daba tago. Hambalyo baan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Allaha maalinka maanta ah Maxamed Cali Aw Cabdi noogu diray gobollada bariga. Wax yar baa kuu hadhay baa layidhi xalay shirka aan ka dhigaystay madaxtooyada. Ilaahay intaana ha kuu soo gebagabeeyo adoo nabadii caana qaba, Allaha noogu kaa keeno. Hambalyadayda waan kuu qadimay anugu. Intaa haddaan ka tago, beel baanu ahayn Subeer Awala ama dadad kale oo la socda oo reero kaleba ah oo Cabdiraxmaan jecelo, Cabdiraxmaan la jira. Cabdiraxmaan dadka iyagii la jirayow, dadkeennii mucaaridka noqday ee aynu kala badinay, haddii ay saldano tahay iyo haddii ay tahay dad kaleba, haddayna inaynu lafteennu inaynu qaramayn samayno ayaa laynooga baahan yahay. Hadday tahay wasiiradayada la magacaabay, hadday tahay dadkayaga kale ee dibad joogga ah, hadday tahay saldanadayada, kolle albaabka inaynu inagu madaxtooyada ka gallo, kolle kaa ka gallo, dadkiina dibadda soo taagnaadaan oo halkan ka qayliyaan. Cabdiraxmaan haddaad jeceshay dabka qabooji. Cabdiraxmaan haddaad jeceshay reerka qaramee.
Qaramayn reereed baa loo baahan yahay oo dejina baa loo baahan yahay. Reerkayagana waxaan leeyahay, mucaarid waa la noqdaa, muxaafidna waa la noqdaa. Waad soo ahaydeen 34-ka sannadoodba muxaafid. Haddii waxaa lay tarayso, hadday baruur leedihi, hadday jiig leedahayba, idinkaa mudsaday. Soo waxaa garateen maaha? Walaalkaa u qudh maalintuu helo. Iminkana saad isu soo dabaqabatayna, siad usoo naftaada iyo reerka iyo dadkaba usoo noolaynaysaan, falowgeeda gala. Mucaaradad wax duminaysa oo aan waxba dejinaynin oo reerka xitaa ceeb uu ku qaadayo idiinma ogoli. Anigu reerka aan ka soo jeedo, Saaxil iyo inta Maroodjeex joogtaba ee ku jirta xisbiga Waddani, waxaan leeyahay caadifadda iyo argoosi midna laynoogama baahna. Dadku waa dadkeennii. Intaynu guulaysanina guusha laguma tiiqtiiqsado. Soo waxaad garatay maaha? Waxa weeye ninunbaa guulaysan lahaa. Marka ceeb wixii noo soo jeedaya ama aynu dalkeenna iyo dowladnimadeennu wax ku noqonayaan aynu ka hortagno. Ilaa Faadimo Aadan, ilaa dadkeenna kale oo dhan, inta Cabdiraxmaan jecelay arrintan deg deg wax uga qabta, inta dowladnimada iyo deganaanshaha jecelay, xumaha necebay, qaylada baxaysa hala damiye baan leeyahay. Haddaan ka taga barnaamijka, golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan baa soo socdaa. Waxaa dhacday, waxaa la yeelan doonaa dadka wixii aad la soo baxday aad baarlamaanka ku yeelato unbaad wax ku qaadanaysaa ama aad wax ku tahay. Dadka deegaanka Hargeysa sheegtaan, Nuur Mihindis, laba nin oo reer Sirdoona ayaan Kulmiyo beri ka qayb galay Guuleed Hotel xafladoodii. Ismaan lahayn labadaa nin baa dhacaya oo wallaahiya. Ilaa iminka waan isweydiiyaa maskaxdaydu. Nimankaa waxaa la yidhi cid kala may ahayn, iyaga gudahooda, reerka gudihiisa unbaa dhicistaa ka dambeeyey baa layidhi. Ma aha in la isxiniyo oo la isxagxagto. Oo waxaan ku yidhi ninka odayaashu keeneen ama reerka waxa laba ninoo waxay ahayn sharaf leh oo injineer ah, wax bartay oo fiican. Waxaan leeyahay reer kastaba ku wax qaata sida sheekada. Reerka isqabqabta ama dadka isxagxagtow, cidda odayaashu soo dooreen, cidda dhinac orodka ah jeelkaa loo dira baan leeyahay. Dadka odayaasha u garteen ha lala soo baxo. Hurdada iska daaya, waa seexataan maalmaha doorashada reerka iyagoo waad seexataan. Haddaad seexataan imikiyo haatanba, hadhow bay odhan layma heesina goob hurday helay, hadhow bay odhan waxba layima sheegin, hadhow bay odhan aniga may ahayn, hadhow bay odhan waa lay qalday, hadhow bay odhan waxbaa la walaaqay, hadhow bay odhan maxaybaa sidan ahaa. Imikiyo haatanba imikaa joogtaane. War horta dad diin laynoo keena oo iimaan leh oo wanaagsan oo dalkiiyo dadkaba wax inooga tara. Waxaan idin leeyahay oo sharaf leh oo wanaagsan, waar dadka soo saarayo, reer walowba ninkaaga la soo baxa. Haddaad miyi joogto iyo haddaad magaalo joogtoba, isu qaylo dirta, isu qaylo dirta oo reer walowba ina qofkaaga la soo baxa. Tira Hargeysa deegaankeeda waxaad ku yeelanaysaa ciddaad la soo baxdo. Haddii lagaaga tiro bato waxba malihido, naftaada u sheeg. Odayaasha iyo saldanadayda qaylinaysa ee buuqaysana waxaan leeyahay, maxaa lala soo bixi haddii sidan buuqu u socdo? Bad madow eedanka inankaanu eddada ahay, eedda afka dadka la eegaayo ee qof shalay wax yidhi aad leedahay hebelow maxaad sidaa u tidhi, maxaad sidaa u tidhi, hebel baa shalay waxaa nagu yidhi, waa lay caaye, ceeb baa kaa raacda. Iska dhaaf dadku waxay yidhaahdeen oo adigu wax dheh. Taariikhdaada ka sheekay oo haybadaada soo celi. Taariikhdaada ka sheekay, waxaanad lahayn inaad leedahay sheeg, waxaanad lahaynna iska daadifee. Dadka adoon caayin si sharaf loo karaamo leh. Ma aha inaad xaynka macawista haysato, ma aha inaynaan waxaan jirin ka sheekaysaan, inaad buuq reerka ku abuurtaan ma aha. Ka qurbaha jooga ee Ingiriiska joogay qabyaalada ka sheekaynaya, rag iyo dumar ee balaayada ka dambeeyana, waxaan leeyahay waarna daaya, iyaanaan caruuraha iyo waxaad ka sheeg gaaladu idinka qaadanin. Naga daaya qabyaaladda. Qabyaaladda Hargeysa ka socota Hargeysa kama kacdo ee waxay ka kacdaa Ingiriiska. Ilaahayna ka xishooda. Car dadkiina la soo baxa maanta, car baan idin dhihi. Reer walowba ninkiina la soo baxa oo waxaan idin idhi dhexda intaad marada saa ugu xidhataan buuqa joojiya, sameeya baan ku idhi inaad rag la soo baxdaan oo kala dambeeya oo odayaashiina maqla oo salaadiintiina maqla oo iimaanyaasha oo buuqay naga joojiya. Waa lagaa badiyey, dowlad baa fuushay, waa lay caayey, beri baa lay caayey, berigii lagu caayey dee sharafba sameeyo, adigu dulqaadba sameeyo, iska dhaaf wixii lagugu yidhi. Oo laakiin reerkii soo wanaaji imika, oo reerkii wuxuu ahaa maal baa laynagu ogaa, mood baa laynagu ogaa, qurux baa laynagu ogaa, sharaf baa laynagu ogaa, soo dhaweyn baa laynagu ogaa, dahab baa laynagu ogaa, waxaa laynagu ogaa shaqa fiican, waxaa laynagu ogaa dad la martiyo, waxaa laynagu ogaa dad la daba joogsado, waxaa laynagu ogaa dad lacagta Somaliland ku saxeexan, waxaa laynagu ogaa dad iimaan lahoo qiyam leh. Sharafteenii iyo qirkeennii soo celiya, soo celiya.
Soo celiya Somaliland. Hadday dowladnimo wax sheegayso, jiiriya baruur waxay lahaydba waa qaniinteen. Waxaan u malaynayaa waxaynaan lahayn baabaynu doonanay oo dadka baayic mushtarka iyo lacagta loogu talagalay baynu hayno. Kursigaynu doonanay in Muuse saarayba maynaan lahayn baan u malaynayaa, waynu ku qaldanay. Dib isugu noqda, dib isugu noqda. Intaa haddaan ka tago, ciidamaa la qoraya, milatari baa la qoraya. Hadhowbay odhan layma heesin oo laylama hadlina, doob hurday helay hurdi, maxaybaa kana, maxaybaa kana. Haddaanad milatariga isqorin, oonad qaramaynta ka qayb gelin, oonad raggaaga baaga muddaasha ciidamada keenin, oydaan wax walba samayn, dee laguu yeedhi maayo. Waa la qoriyo, dhinacuun bay ka rarnaan. Isqora ciidanka oo ka dabagala odayaashayda. Waxaan leeyahay saldanadayda dhinac kasta oy tahayba, waxaan leeyahay saldanadayda ragga qora ciidamada oo ragga horkaca oo reerka horkaca oo inaga daaya buuqa oo dadka isu keena oo iimaan yeesha oo joojiya waxan oo waxa ciidan la qorayo. Heedhe, imikiyo imikaba ragga duudaha fadhiya ee bilaab camalka ah ee ilaarada fadhiya, dalkooda iyo dadkooda waxa u qabtaan oo difaaca ha galaane. Ragga soo qaada oo soo ururiya oo keena. Gabadha hadlaysa waa Faadumo. Gabadha hadlaysa waa gabadh Habarawala. Gabadha hadlaysa waa gabadh caqligeeda iyo iimaankeeda iyo sharafteedaba Ilaahay ka taxadiray. Gabadha hadlaysa waa gabadh reernimadeeda iyo dadkeeda iyo ummadda iyo reerkii kasoo jeeda aan moogeyn. Gabadha hadlaysa waa gabadh abtirsatay oo beel Cabdille Saciid la yidhaha kusoo abtirsatay. Gabadha hadlaysa waa gabadh jecel dadkooda iyo dalkoodaba. Gabadha hadlaysa waa gabadh doonaysa in reerkooda wax noqdo. Gabadha hadlaysa, anigu hadaf baan lahaa, Cabdiraxmaan baan doonaya inuu madaxweyne noqdo, laakiin reerkayaga kamaan bixin. Xumaantiisa ma jecli, dhibtiisa ma jecli, qaladaadkiisa ma jecli. Imikaba waan idiin digayaa, fiintiinu waa aniga, koruqayliyihiinu waa aniga. Ciidanka isqora, xildhibaanada la soo baxa, reer waliba tashada, reerka yar iyo reerka badanoo xildhibaan baa lagaaga fadhiya, xildhibaan baa lagaaga fadhiya. Naftaada u sheeg haddaad deegaanka Somaliland kasoo jeedo ee magaalada Hargeysa iyo agagaarkeeda, reer walowba xildhibaan baa lagaaga fadhiya. Ilaahiina garta, aamusa, sharaftiina iyo cibaadadiina adkaysta, iimaan yeesha. Walaalahay baa tiin, waan idin jecelay, waan idin jecelay. Cid kastoo caloosha waxay ku haysay, saamaxnaakum. Waari saamaxa, waari saamaxoo ii duceeya.